Xuska munaasabad lagu maamuusayey maalinta carruurta Afrika ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Caalamka ayaa sanad walba 16-ka bisha Juun u dabaaldega weynaynta, cadaaladsiinta, qiimaynta iyo sidii ay waxbarasho taya leh u heli lahaayeen carruurta qaaradda Afrika. Haddaba wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa soo abaabushay munaasabad aada u qiimo badan oo lagu weyneynayo maalinta carruurta Afrika. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, madaxda jaamacadaha dalka iyo dadka daneeya arrimaha carruurta Afrika. Waxaa kale oo munaasabadaasi si mug iyo miisaan leh uga dhex muuqday carruur ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo kor u qaadayay quruxda iyo qiimaha maalinta carruurta qaaradda Afrika. Ayado qur-aan ah oo munaasabadda lagu daafuray kadib, waxaa hadalka isaga dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, mas-uuliyiin ka socday ururada caalamiga iyo qaar ka mid ah madaxda jaamacadaha dalka.
Waxaan maanta isugu nimid inaynu xasuusanno, xusno maalinta u astaysan maalinta carruurta Afrika oo sanad kasta la xuso 16-ka Juun, oo sanad kasta maalintaas la xuso. Ujeeddada loo xuso iyo afkaartii ka dambaysan oo Mustafe si faahfaahsan runtii uga warramay. Sababta xuskaa maanta loo sameynayo aynu u xusnaa wax kale ma aha, waa inaynu isxasuusinno, iskaga warranno dadaalada iyo caqabadaha haysta carruurta iyo dadaalada caqabadaha faraha badan ee carruurta haysta wax lagaga qabanayo iyo sidii carruurta loo caawin lahaa. Waxaynu ogsoonnahay carruurtu ama da'dan carruurnimo waa xilliga ugu fiican ee la tarbiyeeyo, la jiheeyo mustaqbalka ubadka iyo carruurta uu dal leeyahay, qaran leeyahay. Maadaama ay tahay xilliga ugu fiican inay tahay xilligii la tarbiyeynayay, in la isxasuusiyo dadaalada loo qabanayo iyo caqabadaha haysta runtii waa arrimo laga maarmaana. Sababaha aynu u xusinana waxa weeye carruurtu waxay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan, carruurtu waxay u baahan yihiin inay cadaalad helaan, carruurtu waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad, waxay u baahan yihiin inay helaan goobo ay ku ciyaaraan si ay mustaqbalkooga iyo riyooyinkooga ay runtii u rumeeyaan.
Xuskii koleynu qaban jirnay sanadlaha ee dabcan maalinta carruurta Africa. Halkan waxaa jooga maanta oo indhihiinu ay qabanayaan waa carruurtii xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ee dabcan wasaaradda mas-uulka ka ahayd oo dabaaldega maalintan qeyb weyn ka qaadanaya, oo ay dabcan ka muuqato indhahooda iyo muuqoodaba isbeddel aada u weyn. Dabcan waxaa xusid mudan in sanadkan waxyaabaha ugu mudan ee ah in xoogga la saaray ka mid tahay sidii carruurtii cadaalad u heli lahayd iyo in ilmo kasta oo muwaadin oo Somalilandira uu helo siduu cadaalad u heli lahaa filowgeedan ka shaqeyno. Dabcan waxaan cod dheer ku sheegaynaa oon meel walba ku gaadhsiinaynaa in qof kasta oo muwaadin, amba waalid ahaado, amba dowlad ahaado, amba qof kasta, amba qof muwaadin ha ahaaday, in ilmaheena muwaadinka ee Somalilanderka aynu ugu dadaalno siduu cadaalad u heli lahaa.
Maalintan waa maalin runtii qiimo badan, islamarkaana sanad kasta dalalka Afrika dhammaantood ay xusaan, islamarkaana lagu asteeyey inay tahay maalintii carruurta Afrika. Sanad kastana Ururka Midowda Afrika ayaa waxa ay soo saaraan halkudhig loogu talagalay in maalinta carruurta Afrika lagu xuso. Sanadkan halkudhigga loogu talagalay waxa weeye inay carruurta Afrika hesho cadaalad. Cadaalad maxaa looga jeedaa? Cadaaladda sideeda waxaa la idhahdaa in qof kasta waxa uu leeyahay la siiyo, icdaa'u kulli dii xaqin xaqah. Sidaas daraaddeed carruurteennu waxay u qalmaan inay xaqooda helaan. Xaqoodu waa maxay? Xuquuqaha ay leeyihiin ee ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban waxbarasho, mid nolol, mid caafimaad, arrimahaas oo dhan.
Waxaan runtii carruurtaan oran lahayn sirkaska oo runtii ah ciyaaraha aadka ugu maxay ahayd madadaalada ugu fiican ee runtii waxyaabo badan lagu gudbiyo, wacyigelintan lagu sameeyo, oo meesha maanta laga qabanayo sirkas laga qabanayo boqolaal kun oo dad ay imaada. Waxaan oran lahayn xirfadaas oo kale carruurta ha la baro, ha la baro kale hibooyinkay leeyihiin kale amba ah maxay ahayd ah dee xagga farshaxanka, xag walba ha laga dhiso si ay u noqdaan bulsho markay intaa ka waaweynaadaan iyagu is anfaca.
Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Hargeysa.